Mana uga aaba yeelayno dad rabo inay ku ugaarsadaan tacliinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ta Puntland. Reer Puntland waalidiin badanaa ila soo xiriirtay, iskuulle badanaa ila soo xiriiray, degmooyinaa ila soo xiriiray oo kulligood ka cabanayo afduubka lagu haayo hawshooda oo ay rabaan inay walaalahooda Soomaaliyeed meel kastay joogaan wax la qaybsadaan. Qaarkood, intooda badan, waxay ugu yidhaahdeen noo imow imtixaanka qaad. Qaarkood waxay yidhaahdeen noo astee maamul guracan oo mushkilada luqunta noogu jiro, meel noo astee aan caruurteena keesanno oo imtixaanka looga qaado. Codsigaas wasaaraddu waa ka baarandegaysa, waa wadnaa, wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Waalidiintii ardayda waxaan rabaa inaan si cad ugu sheego mowqifka wasaaraddu inuu saas yahay, in howsha ay la taallo maamulka reer Puntland. Waxaan idinkula talinayaa inaad maamulkaas aada ula xisaabtantaan ood runta u sheegtaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kala qobayaan oo kala fadli yeelayaan, danahooda gaarkaa ku fushanayaan. Annaga Puntland markaan wasaaradda imid, sheekada hadda taallo ayaa tiile. Wasaaraddu waxay lahayd imtixaanaadan shaqaysan shahaadadiisa ma helaysaan. Puntland waxay lahaayeen war imtixaankii waaba dhacay, sanadka dambe aan galne, sanadkan muxuu ahaa ardada ha naloo siiyo shahaado. Wasaaradduna markaa waxay ku jawaabaysay sanadkii horeba saasaa la helay. Gartaas anoo cusub markaan qaaday waxaan u ridiyey dhinaca Puntland. Intaa uguma ekayn, waxaan yidhi xitaa shahaadada xagga ha laga bixiyo, systemka ha la qaado, xagga ha laga bixiyo, iyaguna ha usoo diyaar garoobaan sanadka soo socdo. Sanadkii soo socdo sanadkii horey ahayd, meeshay martay waad arkayseen. Haddii marka reer Puntland aysan sheegaynin sababta ay waxaan u rabaan oo ay ka daba meereysanayaan dastuurka iyo heblowga iyo kan iyo waxaan khusayninba arrintan, muxuu ahaa annaga wax badan kama qaban karno. Keliya waa inaan difaacnaa ummadda Soomaaliyeed oo kale inaysan shahaadadu ka hallaabin oo shahaadadu aysan ka muxuu ahaa qiimo dhicin. Intaa keliyahaan samayn karnaa. Biyo daate dabadooda la qabtaa, inta kale aan badbaadinayna. Haddiise ay diyaar usoo noqoto Puntland in ay bahda Soomaaliyeed ee waxbarashada kasoo qayb galaan, gacno furan aan kusoo dhaweyneynaa. Haddii ay aaminsan yihiin inay wax fiican hayaan, iyagaaba hadda buundayaasha oo dhan iyo wax walba qaadanayo. Haddiise waxa aan tuhmayna ay jiraan, iyadana faa'iido khasaare ma arkin, way saxmayaan oo dad saxmay noqonayaan. Intaa waxaan rabaa inaan kusoo ganaanudo mowqifka wasaaradda ee ku abbaaran shahaada bixinta. Ma aha imtixaan yaa qaadi karo, ma aha muxuu aha yaa xaq u leh inuu wax barto, taa waa layska ogyahay. Imtixaan hadday Puntland qaado, annaga haddaba way qaadi jirtay, wax problemna kuma qabno. Laakiin shahaado bixinta, shahaado ardayga Puntland uusan gelin, uusan imtixaankaas ku baasin, shahaadateeda ma arkaayo. Mana aha aniga keliya inaan u diidanahay, maamul goboleedyadii oo dhamaa diidan. Shir wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada oo dhan iskugu yimaadeen inta aan ka ahayn Puntland oo qaadacay, waxay yiraahdeen haddaa shahaado siisid, ajenda ka mid ajendaheenu ah, haddaa shahaado siisid Puntland imtixaanaysan gelin shahaado ku siisid, annagana imtixaanadeena annagaa samaysanan, adna shahaadaad bixinaysa. Marka arrintu waa ka weyn tahay muxuu ahaa imtixaan iyo heblo iyo waxaan meesha mabda adag iyo wax la difaacayo waay. Waxaa qiyaastaa adiga baasboorka la yirahdo maamul goboleed walba baasboor ha samaysto, waxay ka duwan tahay male, taasay la macno tahay. Taa waa taa. Waxaan rabaa Faroole dulmi badan uu sameeyey inaan muxuu ahaa wax ka iraahdo. Faroole Horta waktigii uu muxuu ahaa fariisa lahaa meel ayaa la gaaray. Dastuurkan uu ku waashay oo haddana Ilaahay ka qabtay, maxaa yeele inuu guddoomiye u noqdo ayay ahayd. Aniga Farooda waa la soo shaqeeyay markii dastuurkan ku-meelgaarka laga shaqeynayo. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurkan ciladahu leeyahay oo dhan inuu asigu sabab ka yahay, anigana ka markhaatiya. Dastuur Soomaaliyeed la diyaarinayo, asna dastuur Puntland uu diyaarinayo. Waxay noqotay inuu qof walba muddo qoorta ka saaro intii wadanku kala bixi lahaa oo dastuur la-aan la ahaan lahaa in loo tanaasulo. Tanaasulkii dhibaato badan oo hadda taagan ayay ka mid tahay. Puntland qof aan lahayn ma jirto. Anigaan idla hadlayo qof iga Puntland garaysan ma jirto. Waa dalkayga, waa dadkayga, waa wadanka meelahan ugu jecel way ka mid tahay. Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yiraahdo Farole, wuxuu yiri: aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaaliyed leedahay aan 25 qaadan. Bal fiiri wuxuu dadka Soomaaliyed u sheegay. Waxaasa heshiis si fiican u dhegaysto. Wuxuu yiri: aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo, haddaa Xamar maa ogow, Gaalkacyo ku kala saxeexanay in 25% deeqda Soomaaliyeed la siiyo Puntland. Waxaas soo kama khaldan? Dabcan waxbaa ka khaldan. Cumar Cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyey horta lama yaqaan. Kolley Xamar ma keenin, kolley wasaaradda waxbarashadu ma arkin. Waa wax niman reer Puntland isle ah ee xagga iskugu sheegeen. Kolley ani saasa un fasirtay. Maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado Cumar Cabdirashiidaa yiri 25aad leedahay, Farooda waa lagu xariifayay markaas. Laakiin caqliyadaas nin ku shaqaynaa noocaasa loola shaqeeya say ila tahay. Maxaa yeele Cumar Cabdirashiid Xamar uu keeni lahaa, dadku uu soo bandhigi lahaa hadduu waxaas oo kale uu sameeyey. Laakiin kolley oday qoorta midi uga hayo oo reer Puntlandna ayuu iskaga reebaya saan qiyaasahay. Wuxuu sheegay been badan oo ay ka mid tahay nin ka shaqeeyo runtiina lafdhabar u ah waxbarashada Puntland, oo hadda sidaan maqlay markaan warkiisa maqlay kadib laygu sheegay inuu ka helay Adam Smith shaqo ka helay oo EU-da u shaqeeyo, ayuu yiri wasaaraddaa kaxaysatay. Fiiri masabidaada iyo ummadda fidnada u dhex dhigaayo odagaa 80 jirka. Soomaalida waxay tirahdaa ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. Hadduu rabo inuu Puntland role model u noqdo oo astaan lagu daysado ou noqdo, si kale uu dhaqmi lahaa. Reer Puntland waxa aad tahay u jeedaan, hal qofoo kugu daysanaysana ma jirto. Ummadda beenta iyo fidnada iyo dulunka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso, cumri baa joogtahay, ayaa fiican. Haddii waxbarashada Soomaaliya iyo ta Puntland ay laxajeclo kugu hayso oo aad tahay nin waxbarbaariyo, gurigaagay ka muuqa lahayd. Guriga adiga aad leedahay ee reer Faroole ay ka muuqa lahayd. Wiilkaagu intuu soo istaago reer Hiiraan uma abaal sheegteen, ma dhaheen fatahaadii waxbaan idiin soo dirnay oo Goodax qabta. Waxa aad soo saartay oo soo abaabisay waa dadka noocaas. Marka haddii aad tacliinta Soomaaliyeed iyo abowga Soomaaliyeed role model u noqon lahayd, horta meeshaas ayay kaaga hallawday sheekadu. Waxaad joogtaa waktigii aad fariisan lahayd meel. Inta aad joogtay oo aad Puntland madaxda u ahayd, ummadda Soomaaliyeed kadeeday. Markii reer Puntland iska kaa qabteen ma aadan fariisan. Ninka la yiraahdo Cabdiweli Gaas Hal maalin kaama nasan, hal maalin shaqow kaa qaba waaye. Haddana waxaa afduub ku haysaa ka maanta joogo. Adeer, waxaan kugu waaninayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland ha kaa nastaan. Wakti cumri biliseeda joogtaa, meel fariiso, ummadda ka fariiso. Intaas Faroole ayaan ugu nasteexayn lahaa. Mar haddaa intaa iraahdo, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogo in ra'yigooda ay ku biiriyaan, kaalmeeyaan ardada iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee reer Puntland, in xukuumadda Puntland Ilaahay garowsiiyo waxa dowga ah, imtixaankan ay ogolaadaan in la galo. Waa mahadsantihin.